Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Abshir Cumar Hayaan oo warbixintaasi noo diyaariyey.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi, siyaasi Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta sanadkan 2016-ka.
Maanta oo ay bisha tahay 14 bisha Agost 2016, magaalada Nairobi waxaan kaga dhawaaqayaa inaan u taagnahay doorashada madaxnimo ee Soomaaliya.
Waxa uu sharaxay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay waxa weeye inaan qayb weyn ka qaadan karo xal in loo helo ummadda, in la nabadeeyo, hubka la dhigo, ummadda usoo jeesato tacab iyo magaranaysaa inay wax soo saarato, horumarra gaarto. Waxa baaba'aya waa dhallinyaro, 80%-na shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Haddaba dhallinyarada in loo istaago badbaadadeeda wax waajiba weeye. Hawshaas iyada ah ayaan muxuu ahayte ah. Midda kale oo aad ka warqabtaan waxa weeye Soomaaliya waxa ragaadiyey waa qabyaalad weeye. Qabyaaladda waxa weeye nin baa ku adeegta iyo koox yar, qabiilkao dhan wuxuu ka wada qayb galay maaha. Sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye inaan hawsha iyadaa wax ka qaban karo, qabyaaladda sida loo curyaamin lahaa ama loo tirtiri lahaa in laga shaqeeyo.
Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa digniin u diray odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayo, iyagoo ay madaxda dhaqameedyada Ilaahay hortiisa ay mas-uul ka yihiin, in la soo xulo xildhibaano xilka loo igmado qaadi kara. Waad ogsoon tihiin xildhibaanku waa kan mas-uulka ka ah inuu soo xulo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ka saari lahaa dhibaatada.
Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa isu soo sharaxay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya laba gooro hore. Abshir Cumar Axmed, Somali Cable, Nairobi.